Mashruuca taakulaynta indhoolayaasha Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Samaraado ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan oo ahaa mid kaalmo lagu ururinayay dadka aragga la ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha dalka, dadka aragga la iyo sidoo kale culmootiin Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Mukhtaar Macalin Daahir, guddoomiyaha hay'adda Safa Walmarwa.
Maanta waxaan is leeyahay madax meel laga taabto oo ka sareysa ma jiro. Caasimadii ayaan u soo bandhignay oo ma taqaannaa Muqdisho. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruucaasi mashruuc waddanka dhan wada gaara ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aadna way u sahlan tahay markii la fiiriyo meeshaan kasoo bilowna iyo meesha maanta aan socono. Santarka waxaan ku bilownay markii ugu horreysay aan dhisno, waxaan dhisnay iskuul baan ka bilownay, 8 qol ayaan, 7 qol ayaan dhisnay oo loogu talagalay keliya dadkaas aragga hooyo. Toddobadii qol waxaa macnaha waxaan u sameynay meeshii uu ka kori lahaa qofka wheelchair ku socda ayaan u sameynay oo meeshii ka korahayay. Waan safaray, waan soconay, waan dadaalay, waxaan ku daray waxaan qeybii kale oo taxfiid qur'aanka ku daray. Haddana waan dadaalay, waan soconay, waxaan ku daray, waxay dhaheen dadkii meesha, waxay dhaheen waa samayseen, waa dhiseen, Ilaahay barakeeyo, laakiin waxaan u baahannahay biyo, meesha biyo male. Dadaal baan samaynay, waxaan qodnay ceel baan keennay oo riiga oo almost waxaa ku baxday almost $70,000 baa ku baxday. Lacagta xagee ka timid? Dad muxsiniina oo Soomaali ah oo qof qof aan ula kulmaynay ayaan ka soo qaadnay, iyo qayb kale oo muslimiin ah ajaanib ayaan ka soo qaadnay. Ceelkaa waxaa qoday oo disco noo sameeyey shirkadda oo maaragtay Hormuud qaar waxaan la hayay Sheekh Buruj oo qaybta ay ceelasha ayaa maaragtay arrintaas 3 kambani ayaan tartan gelinay.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay hadallo baraarujinna halkaasi ka jeediyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed.
Qofkii baahiya qaarkee qabay inuu diintiisii kala mid ahaado aqoonteeda dadka kale, uusan dayacnaanin. Runtii marka shaqo fiican oo qiimo badan ayay qabteen. Waa jazaahum Allahu khayran baa runtii wax maaragtay shaqo noo taallay ayay bilaabeen, wax ka qabteen.
Qof walbana markuu bixinaayo ha u niyeysto araggaaga haddii lagu dhaho hala qiimeeyo kharash ahaan, qofka wax arkayow indhahaagu intee bay kuu goyn lahaayeen? Lacag kasta haddii lagu siiyo, yani indhahaagaa ka qaalisan. Qofkii marka aan haysanin indhihii ay ka maqan yihiin, wixii wax loogu qabanayo inuu Ilaahay indhahaaga adigana kuu xifdiyo, baahidaas inaad ka jawaabto sadaqadeeda fadligeedana aad ku hesho, yani waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Maxamed Qaasim, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Run ahaantii aniga aad ayaan usoo dhaweynayaa ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahaan. Waxaana jeclaan lahaa, aada u jeclaan lahaa in xataa wasaaraddeena aad timaadaan. Shaqaale 200 iyo intaasoo kor u dhaafaysa ayaa joogto, annaguna meel aan idiin diyaarino si kaalmada loo ballaariyo. Marka weliba yani waxaan kaloo awoodi karnaa in wasaarad walbaba aan idin wargelino, aad weliba aada xoogga saartaan inaad noo timaadaan. In wasaarad walbaba yani shaqaalaha dowladda u shaqeeya waa 5500 oo xag u dhaafaysa waa. Marka meel walboo la tago ayaa si fudud ayaan loo heli karaa lacagtan. Run ahaantii waa soo dhaweynayaa, anigana qeyb ahaan kaalmo xowlaan ka geysan doonaa, waana idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta badan oo cisada leh oo aad yacni howshaan aad u gudugasheen iyo culimmada sida xoog leh ay ugu qayb qaateen, iyo meel walba oo Soomaali ay joogta waa loo baahan yahay arrintan oo kale in la iska saacido.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.